Ayaan idinkugu sheegay ninkan iyo waxa uu wada inaysan ahayn doorasho oo ay tahay boob, qasab, eex, nin jeclaysi, isad bursi, jeebkiisana uu dhaqaalo u shaqaynayo. Sidee lagu aamini karaa Sheekh Shaakir oo culummo ah oo deegaanada Galmudug ku sugan ayaa waxaa Galmudug kaga saameyn badan Liibaan Shuluq oo qaadoolo lagu yaqaano? Doorashadii Galmudug gebi ahaanba waa la diiday, natiijadeedana waa la laalay. Go'aan ka dambeeya oo ku noqosho aan ahaynna ma jiro, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan.
Sidee go'aanka maxkamadda uu u saameyn doonaa madaxda dowladda, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha ololaha xisbiga JSP ee Galmudug? Waan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa la gaaday? Ma dowladdii ayaa laba dhinac u kala jabtay oo qayb waxay ka shaqaynaysaa cadaalad iyo wax wanaagsan in la sameeyo, qaybna waxay ka shaqaynaysaa boob doorasho? Waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka ayaa maxkamadda sare ka shaqaystay dacwaddii xisbiga Towfiiqna ugu dambeyn natiijadeeda waa la arkay. Sidee u aragtaa adigu? Ma aaminsaneed doorashadii Galmudug ka dhacday iyo tii Koonfur Galbeed inay ahayd doorasho cadaalada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada, muuqaalka like saar, siina share garay. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la baabi'iyey natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug, taasi uu ku tilmaamay inaan loo marin si cadaalada, kuraasta loo maamulin, isqabqabsi iyo eex badanna ay ka jirtay. Waxaana uu sheegay in loo maamulay si aan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ee dalka u degsan. Sidoo kale qaladaadkii iyo boobkii iyo sidoo kale awood sheegashadii ka dhacday deegaanada Galmudug waxa uu sheegay inay dhaawacday dastuurka dalka iyo hanaanka natiijada doorashada, taasi oo sababtay in maxkamadda sare ee dalka ay qaadato go'aan gebi ahaanba ay ku diideyso natiijadii kasoo baxda doorashada. Inta ay ka dhacayso doorashada oo dib loogu laabanayo, waxaa sii shaqaynaya maamulkii hore uu hogaaminayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaanadii hore, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda. Waxaana ay sheegtay in si deg deg ah looga baahan yahay guddiga doorashooyinka inay ku qabtaan doorasho xor ah oo xalaal ah oo aysan kasoo laaban dacwooyin iyo sidoo kale ihaano dhaawacaya dastuurka iyo xeerka doorashooyinka ee dalka u yaalla. Si kastaba, go'aankan xasaasiga ah ee kasoo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa dhaawacaya xubno badan oo guddiga doorashooyinka iyo madaxda sare ee dalka, waxayna u arkayaan wax aysan ku qanacsaneen. Sababtuna waxay tahay in xaaladda siyaasadeed ee Galmudug la aaminsan yahay inay tahay arrin xasaasi ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Go'aankan ka soo baxay maxkamadda waa mid xasaasi ah, waana mid aan la filaynin shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadkana. Filashadoodu ma ahayn in go'aan noocaana uu ka soo baxayo maxkamad ku taala dalka, taasi oo hadda si geesinimo leh uu qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah, waxay ku soo aadaysaa xilli madaxda sare iyo guddiga doorashooyinka oo isku duuban iyo xisbiga JSP ba ay boobeen doorashada oo ay qasbeen dadka, oo la arkayay muuqaalo ihaano ah, codad kululeysa lagu wado iyo sidoo kale dad la qasbayo, iyadoo ugu dambeyn la aaminsan yahay in Sheekh Shaakir uusan deegaanada Galmudug uga saameyn badneen Liibaan Shuluq. Waa sida maxkamadda ay aaminsan tahay iyo sida lagu dhawaaqay in natiijadii doorashada ee halkaasi laga diiwaan geliyey oo guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen inay tahay waxba kama jiraan. Wax walba oo ku baxay doorashadii Galmudug eber waaye hadda. Dhaqaalihii ku baxay eber waaye, tallaabooyinkii la qaaday, dadkii la xoogay, doorashadii la boobay, tallaabo walba oo si qaldan ay u qaadeen guddiga doorashooyinka xisbiga JSP halkaas ayaa lagu soo afjaray. Hadda iyo kadib doorasho ayaa la aadayaa, laakiin inta ninkan uu joogo wax hagaagaya ma jiraan. Shalay wixii laga diiday ayuu maanta samaynayaa, wixii la qalday ayuu sii qaldayaa. Inta ninkan uu joogana lama filayo doorasho cadaalada inay ka dhacdo deegaanada dalka, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, oo xilkiisaba waa ay ku muransan yihiin mucaaradka. Waxay leeyihiin nin saxa oo cadaalada ma ahan. Haddana maxkamadda sare ayaa sii caddaysaba wixii uu qabtay inaysan ahayn wax cadaalada, maadaama isagu dhowr jeer uu ku celiyey cadaalad ayay ahayd doorashadii dhacday, cadaalad ayay ahayd, cadaalad ayay ahayd. Ugu dambeynsa maxkamadda ayaa sheegtay inaysan cadaalad ahayn, dastuurka ay dhaawacayso, xeerka doorashooyinka dalku ay dhaawacayso, natiijadii kasoo baxdana aysan ahayn mid jirta, hadda iyo kowna dib loogu laabanayo, wax walba oo la qaldana dib loo saxayo, sida maxkamadda ay ku dhawaaqday.